Waxaan kaloo isxusuusinaynaa, qof walba wax ma mooga qofkii caqli leh, xaaladda waddanku uu maraayo, gaar ahaan magaaladeena Muqdisho. Waad la socotiin culaysyada soo fuulay. Yacni culayskaasi wuxuu u baahan yahay, fa ina alcizata lilahi jamiican ti hadda Ilaahay inaan barino. Wax walba oo yaa qabiilahay iyo yaa beel caalamahay iyo yaa ganacsataahay, waxaas waxba nagu tari maayaan. Fitnada carabka inaan looga qayb qaadan. Waxaa ceeb ah ayadoo haddana bil Ramadaan lagu jiro, 10kii dembi dhaafka la rabay in dembiga layska hoobiyo, in la yidhaha Ilaahu dembiga nagu soo shub, dembiyaan guranaynaa. Waa dhibaato nagu soo korortay. Inta isxabadaynaya ama isbarakicine ama dagaalameena un ha la ogaado, dhibaatada kuma koobna. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Marka Ilaahay wuxuuna siiyey hub weyn haddaan muslimiin nahay, waa ducada, inaan Ilaahay barino. Weliba afarta duco oo aan la radin ayuu soomka ku jiraa. Qofka sooman, qof kasta ha duceeyo. Yaan fitnada aanan ka qayb qaadanin, maalkeenna iyo maskaxdeenna, muruqeenna yaanaan ka qayb qaadanin. Dadka wadana waxaan ugu baaqaynaa Ilaahay inay ka cabsadaan subxaanahu wa tacaala, oy ogaadaan munaafiqiintaas la yidhi dabaqa ugu hooseeya ayaa la geyni naarta, inay la mid noqonayaan dadka muslimiinta dadka dhibaateeya. Maxaa yeele munaafiqu waa qofka ugu dhibka badan muslimiinta dhibaateeya. Marka taasna waan ugu baaqaynaa inay dadka dhibaatada ka dhaafaan, oo qof muslima qofkii madaxiisa dhib ku gaari lahaa inuu waxa dhan oo awalba wax la raadinayo, kursi aan qiimo lahayn oo ahaa, inuu yidhaahdo waa iska casilay, saasaa fiican, saasaan kula talin lahayn insha Allahu tacaala. Ugu dambayn aan isu soo duceyno. Waxaa laga yaabaa in ay jiraan dad isu cashirka isu keeni jiray oo tafsiirka isugu imaan jiray ee masjidka aan u dhoweyn. Waa la kala tegi, qofaa inuu safra laga yaabaa. Aan isu soo duceyno, anuu nafteyda ka bilaabaya, hal iisoo duceeyo insha Allahu. Dembigayga badan iyo culayskayga, annagana waa idiin soo duceynaynaa. Aan iscafino. Qof muslima oo nagamida oo hadda jooga qalbigiisa inta fiiriyo, inta uu cuqdada u ahayo muslimiinta ha iska cafiyo. Anoo bilaabaya, qof kasta oo muslima waa ila dhashay. Ilahay wuxuu yidhi: inama almu'minuuna ikhwa, walaalna cuqdad looma haayo. Marka cafiya masaabax dadka muslimiinta ha la yidhaahdo. Habeenka leylatulqadrigana Allah ina waafajiyo oo Allaha maaragta nagu hagaajiyo, nabadgelyo iyo istiqraarna Allahna siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta sufahada ee dabaallada ah nooma qabto insha Allahu. Haddaan dhimanana jannada Allah nagu kulmiyo. Qofkii naga taga xalqada, dad badana laga yaabaa in waqtigu ku yimaado, Ilaahay janna fardowsa ha geeyo. Annagana insha Allah warwadaadkii waa taga haddaa maqashiin, bal ducada naga soo dabarida. Meelna fugaari lama oga, waa isu soo laabeynaha iskaleena. Waxaana laga yaabaa saacado inay noo hareen ama daqiiqado noo hareen. Marka baaraka Allahu fiikum, wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmat.
Assalaamu calaykum Soomaalay gebigiinba. TV aan sahlanayn oo sancaddiisa la yaabo oo magaciisa saxdaana Salaama TV la yidhaah yaa saaka noo yimid oo saadirkeennuna siiye si halyooyin ku dhaafina sacabada u dhiga. Salaama TV waxaad ka heli kardhaa murti iyo madaa'ix midigta ku haya diinteenna muslimka. Hal kastoo aad ku sugan tihiinba la socda Salaama TV.